Kulanti wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walba waa joogtaan, kusoo dhowaada falanqaynta muuqaalkan gaarka. Waanu ku falanqayn doono labadii kulan ee ugu dambeysay, labadaasi kulan oo ahaa oo aanu ka baranay wax badan oo xiiso badan. Waa Chelsea, weliba Frankfurt iyo weliba Valencia iyo weliba kooxda kale ee Gunners Arsenal. Waxaanu aragnay xilciyaareedkan wax cajiiba. Sidoo kale waxaa la arkay remontada ayaa la islahaa, laakiin ugu dambeyn Europa League remontada waa uu ka badbaaday. Valencia sidoo kale isku daya ayay samaysay, laakiin rajadeedii waxaa dishay kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Kooxda kale ee Eintracht Frankfurt iyo Chelsea oo ciyaar cajiiba ciyaaray, ciyaar lagu wada raaxaystay, ciyaar weyn, ciyaar cid kasta oo kubadda cagta xiisaysa ku raaxaysata, sababtoo wiilasha yaryar ee Eintracht Frankfurt waxay ahaayeen kuwo waxay muujiyeen ciyaar ama qaab ciyaareedka ay soo bandhigeen waxay ahayd kuwo geesinimo leh marka la fiiriyo, sababtoo ah islamarkaana mudo in lagu ammaano. Markaad aragtid wiilasha da'da yar ee sidaasi u ciyaaraya ee cadaadiska intaa la eg qaybtii dambe saaray kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxay ahaayeen kuwo lagu qadariyo islamarkaana ixtiraam mudan. Heer wanaagsanna waa ay soo gaareen, laakiin ugu dambeyn nasiib darrose waxaa looga adkaaday rigorooyinka. Waxaanu leenahay hambalyo Arsenal, hambalyo kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal iyo weliba Chelsea. Sidoo kale waxay noqon doontaa mid finalka, final Ingiriisa, Chelsea iyo Arsenal iyo weliba Liverpool iyo Tottenham. Yurub sanadkan waa markii ugu horeysay ee laba wadan oo waa laba kooxood oo Ingiriis ah iyo Champions League iyo weliba finalka Champions League iyo weliba finalka koobka Europa League iyagu ay wada gaaraan. Macnaha Yurub oo idil ha ahaato Europa League iyo weliba Champions League, wada Ingiriis inay noqdaan, afar kooxood oo Ingiriis ka socda inay wada gaaraan, markii ugu horreysay taariikhda waddan sidaas sameeyey ma jiraan. Ingiriisku waxaa la lahaa kubaddiisu meel maysan gaarsiisna, kubaddiisu wax badan oo dhaliil baa loo jeedinayay, laakiin sanadkan waxay muujiyeen geesinimo. Sanadkan kooxihiisu waxay muujiyeen inay yihiin kuwo ka mida kuwa ugu fiican dunida, kuwa loogu jecel yahay, kubaddiisu inay tahay kubad aan sahlanayn. Waxaanu ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Eintracht Frankfurt. Chelsea waxay kusoo gashay shaxdii lagu yaqiinay Sarri, shax uusan bedelin oo 4-3-3 la yidhaahdo ayuu leeyahay. Waxay ku ciyaartaa goosha Kepa ayaa ugu jiray, Emerson oo lagu bedelay booskii Alonso, xidiga David Luiz, Christensen iyo weliba Cesar Azpilicueta ayaa waxay aan kuwa gadaal joogay. Loftus-Cheek, Jorginho iyo weliba Kovacic ayaa lagu soo bilaabay. Hazard, xidiga Giroud iyo weliba Willian ayay ahayn. Marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt waa ay dadaashay, afar waa 3-4-1-2, macnaha waxay tahay saddex difaac iyadoo ku ciyaaraysay afar qad dhexe, si ma aragtay xidiga shan qad dhexe uga dhigaan, islamarkaana weerarka awood loo siiyo oo Rebic iyo weliba xidiga kale ee Jovic iyaguna ay awood dheeraada u helaan. Marka la fiiriyo ciyaar aad iyo aad u qurux badan ay ciyaareen kooxdan, runtii marka la fiiriyo aad loogu ammaani karo. Chelsea bilowgii hore waxay isku dayday ciyaarta in goor horeba ay gabagabayso, laakiin marka la fiiriyo waxay ka wareeshay koox xoogan oo garoonka ku jirta. Eintracht Frankfurt ciyaar aad iyo aad loo qadariyo qaab ciyaareedkeedu ayay soo bandhigeen. Marka la fiiriyo bilowgii hore kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ahayd mid fursado abuurtay, mid isku daya samaysay, islamarkaana goosha kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt gaartay. Laakiin waxaanu aragnay qaybtii dambe iyo qaybtii hore wax aad iyo aad u kala duwanaa, iyadoo qaybta dambe aanu gaari doono, laakiin qaybtii hore waxay ahayd mid aad iyo aad ay u fiicnaayeen Chelsea marka la barbar dhigo qaybtii hore. Sidoo kale Eintracht Frankfurt ma xumayn oo qaabkay u ciyaaraysay waxa waa mid aad iyo aad u fiican. Kubad qurux badan ayay soo bandhigeen, kubad cajiiba, iyadoona runtii ay jireen fursado dhowra. Daqiiqadii 28aad waxaa yimid goolkii ugu horreeyay ee kulanka. Loftus-Cheek ayaa dhaliyey kubad uu Hazard u qiyaanay marka la fiiriyo dhinaca garabka, isaga inta kasoo leexsay islamarkaana baas u dhex bixiyey. Xidigana orday ayuu si qurux badan kubadda u dubay, islamarkaana gees ka dhigay. Qaladkaasi waxay ahayd mid ka mid a waxyaabaha la yaabka lahaa. Koox ku ciyaaraysa saddex difaaca waxaa looga baahan yahay xidiga afraad ee qadka dhexe ee booskaasi dib buuxin lahaa in uu ilaaliyo xidigaasi, laakiin maysan dhicin. Waxaanu aragnay xidigaha Eintracht Frankfurt qaybkii hore iyagoo qaab wanaagsan u ciyaaraya, laakiin haddana boosaska ay xidig kasta kala istaagayeen waxaa dareemaysa in ay ka qaldanaayeen marka la fiiriyo, sababtoo ah waxaanu aragnay isku dhexyaac noocuma ama nidaam la-aan marka la fiiriyo gudaha garoonka ah. Sidaas daraaddeed waxaa laga garan karaa goolkaasi, sababteeduna waxa uu ahaa in uu xidig raaci waayo Loftus-Cheek, isla markaana markii uu dhaqaaqayay xidiga aad iyo aad u kala fogaayeen. Qaybtii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea isku daya ayay samaysay, laakiin nasiib darro goolkaas waxba ay ku dari weysay. Cagsigeeda kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt iyagana waa ay keeni waayeen gool labaad oo ay ku barbareynayaan goolkaas, laakiin intaa wixii ka dambeeyay goolkaas ayaa lagu kala nastay. Qaybtii dambe waxay ahayd mid ciyaartu holacday, mid ciyaartu shidnayd, mid ciyaartu wax kasta oo laga sheekeeya leh. Marka la fiiriyo Wallahi yani waxay ka mid ahayd mid ka mid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa ee Yurub Liiga laga daawaday ay ahayd, sababtoo ah reer Khamiis kulamadii ugu fiicnaa ayaa la daawaday. Kulankan markaad aragtid Eintracht oo bareejeysay, yani ani markaan waxaan daawanaya kulanka Arsenal qaybtii hore, goolka markay dhalisay. Dabcan waxaad daawanaysaa kulanka xiisaha leh marka la fiiriyo oo dadka ay rabaan in aad u falanqaysid. Marka aan soo leexsaday halkan aan imi, waxaan arkay iyadoo 1-1 ay tahay. Yani waxay tahay mid cajiiba runtii marka la fiiriyo. Intaa wixii ka dambeeyey waxaan daawanayay Chelsea Eintracht Frankfurt, laakiin yani wiilashan waxay soo bandhigeen ciyaaray u qalmeen marka la fiiriyo inay xitaa koobka la guddoonsiiyo, sababtoo ah qaabka ay u ciyaareen iyo weliba sida ay Chelsea u cadaadiyeen. Mararka qaarkii waxaad arkaysaa rooxda ku jirta in iyagu ay kaga baahi badnaayeen koobka, inay kaga baahi badnaayeen finalka, in ay u oomanaayeen. Sidaas daraaddeed waxaanu aragnay ruux sarreysa, qaab ciyaareed qurux badan, cadaadis iyo weliba kubadda xidigaheedu oo iyagu ku dagaalamayay in iyagu ay ka go'nayd inay gaaraan. Laakiin qaybtii dambe waxay ahayd mid iyadu ku soo idlaatay 90-ka daqiiqo natiijada noocaasi ah. Waa sax Chelsea fursada inay abuurtay, xitaa qaybtii dambe kubadda counter attack oo halis badna ayaa jiray oo ay heshay, laakiin goolka barbaraha sida looga dhaliyay daqiiqadii 49aad, 4 daqiiqo keliya, ayaa waxay ahayd mid cajiiba. Warfiiri, difaac khibrad badan oo la yidhaahdo David Luiz ayaa wuxuu ahaa wax yani uusan caqligaaga gelayn ayuu sameeyey. Sababtuna waxay ahayd kadib markii uu isagu si uu xidigaasi, xidiga Jovic aad ogtihiin oo Real Madrid haddan la sheegay inuu u socdo oo dilaa'a, ayaa waxa uu isagu isagoo ka soo hormaray marka la fiiriyo, waxaa dambeeya weeryahankii qiimaha difaaca. Marka waxaad dareemaysaa xidigan wax badan mustawihiisa hoos inuu u dhacay. Sidaa daraaddeed si qurux badan ayuu u helay. Isla markaa ninkaas oo aad ogtihiin ciyaareedkan cajiiba, ma goolhaye haddii uu ku helo waa ay adag tahay si looga celiyo. Waa uu qabtay kubaddaasi, si qurux badan ayuuna u dabamariyey goolhaye Kepa. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa 30 daqiiqa lagu daray ciyaarta. Isku dayo ayaa la sameeyey. Kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt waa ay halis badnayd, fursado ayay heshay, waxay awood u lahayd xitaa ciyaarta inay disho, laakiin nasiib darro nasiibka ayaa ka hiliyey. Ugu dambeyn 30-ka daqiiqa loogu talagalay waxbaa lagu keeni waayo. Rigoorooyin dabcan waxay ahayd mid cajiiba. Barkley ayaa bilaabay, waa uu dhaliyey. Xidiga Haller oo isagu u ciyaara kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt ayaa dhaliyey isaguna. Azpilicueta ayaa kubadda lumiyey. Jovic ayaa isaguna sidoo kale kubad dhaliyey. Jorginho ayaa dhaliyey. Sidoo kale waxaa u dhaliyey Guzman ayaa u dhaliyey oo ciyaartu ka dhigay 3-2 iyaga waqtigaas hayeen. Xidiga Costa ayaa dhaliyey. Sidoo kale Martin ayaa waxay ahayd kubad mid laga qabtay, islamarkaana xidigaasi kubaddaasi lumiyey oo gudaha Kepa oo rajada kooxda u soo celiyey. Hazard inta uusan dhalin waxaa dhaliyey xidiga Valencia oo isaga u ciyaaray Eintracht Frankfurt. Hazard ayaana sidaas usoo xiray. Intaa ayay ku adkaatay ciyaarta oo kooxda kubadda cagta ee Chelsea sidaas ayay final ku gaartay. Waxaanu arki doonaa sanad cajiiba, sanad reer Ingiriis iyaga oo yihiin boqorada dunida kubadda cagta, maxaa yeelay Spain ma jiro, Talyaani ma jiro, Jarmalnaha sheegin oo waxay yihiin meel ka baxsan semifinalka ayay taagan yihiin, oo haatan finalka waxaa wada taagan kooxaha Liverpool iyo weliba Tottenham oo finalka Champions League iska xaadiriyey. Sidoo kale Eintracht Frankfurt oo iyaduna laga saaray, waa Chelsea iyo weliba kooxda kale ee Arsenal oo iyaguna finalka fadhiya. Sidaas daraaddeed ciyaar aad iyo aad u cajiiba. Arsenal haddii aanu eegno iyaduna, Arsenal waa ay ciyaartay, waa ay dadaashay. Gool ayaa markii ugu horreysay, daqiiqadii ugu horreysay, daqiiqadihii ugu horreeyay 11aad, Gameiro gool u dhaliyay kooxda kubadda cagta Valencia. Laakiin waxaanu hilmaanay Arsenal inay yihiin wiilashii Arsene Wenger macalinka usoo ahaa ee Unai Emery ee haatan lagu yaqaano Europa League saddex jeer ku guuleystay inay yihiin ayaanu hilmaanay. 7 daqiiqo kadib Arsenal Aubameyang ayaa uga jawaabay. Mar kale ayaa Lacazette haddana u dhaliyay. Sidoo kale Aubameyang ayaa raacsaday oo Aubameyang ayaa dilay 4 gool iyo 2, inkastoo Gameiro gool kale 58 daqiiqo uu ka dhaliyay oo la islahaa remontada, remontada. Waxay tiri remontada oo Arsenal ayaa jooga, macalinkii Europa League ayaan wadanaa, sidee loo sheegi karaa kelmadaasi? Ciqaabta reer Spain waa lasoo ciqaabay. Arsenalna finalka Europa League ayay sidaasi ku gaartay. Arsenal waa koox fiican marka la fiiriyo qaabka u ciyaartay, waa ay dadaashay, laakiin waxaa ka horeeya koox adag, koox macalimuhu Sarri uu wato. Runtii waa koox labada mustawaha haatan ay soo bandhigayaan waa iska daba dhow yihiin oo afraad iyo shanaad ay horyaalka Ingiriiska kala fadhiyaan. Marka waa saddexaad iyo aan filaya mustawahooda adiga ma kala foga kooxda kubadda cagta ee Chelsea Arsenal sal ciyaareedkan, maadaama iyagu xaaladoodu ay maaragtay marka waa iska dhici karaan oo labada kooxood waa labaduba xilciyaareed fiican kuma jiraan.
Laakiin tii koobka qaada ayaa xilciyaareedkooda ku jiri doona mid fiican, tan kalena waxay u ahaan doontaa qarow. Habeen wacan ayaa soo maray kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidoo kale waxay ku gaareen runtii si qalqiila oo dhib badan, laakiin wiilashan waa ay dadaaleen runtii. Wiilashan Eintracht Frankfurt ciyaartay soo bandhigeen waxay ahayd mid ammaan mudan, geesinimo leh, iyadoona aad iyo aad ciyaar qurux badan lagu raaxaystay la arkay runtii. Aad baad umahadsantihiin daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waxaan idin leenahay fadlan subscribe saara, sii share gareeya. Intaan ku kulmi doono muuqaalka mid lamid ah, salaam.